Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore gebi ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan, si walbuu codkaygu idin soo gaarayo, wakhti walbo ay idin tahay. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa oo mar kale iyo barnaamij runtii aad muhiim u ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu caawa halkaan, anigu habeen bay ii tahay, aynu halkaan ku falanqayn doono caawa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waa barnaamij runtii aan maanta asxaabta igu jirta Facebookgayga aan maanta xilli hore usii sheegay oo aan notes yar ka soo qoray waxa uu barnaamijka yahay iyo waxa uu ku saabsan yahayna. Waxaan rajaynayaa in dadku qaybna ay titleka kale ka arki doonaan, qaybna ay markaa kala socdeen qoraalkiiraa oo aan maanta aan soo qoray. Barnaamijka haddii aan idin xasuusiyo, waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay: kow, xooga ka soo baxaya ra-iisul wasaare Roble oo markaa sheegaya in uu jaaniska ugu dambeeye oo looga quusan doono Madoobe iyo Deni asaga markaa la siiyey, oo uu markaa wakti gelin doono iyo arrimaha iyo inta ay qaadan karto iyo waxa laga filayo iyo processka qaabkaa sida uu u socdo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa biidnillaahi tacaala arrimo runtii la xiriira xildhibaano number badan ah oo ka mid ah kuwa federaalka Soomaaliya ayaa xalayto xilli dambe weliba iyo shalayto ay idhaahdeba ee runtii fariimo culus u dirayey guddoonka baarlamaanka, culaysna ku saarayey inuu ajandayaasha ugu soo horeeya uu ku daro midka muddada loogu kordhinayo xukuumadda iyo baarlamaanka naftirkooda. Waxaa kaloo ayadana aan tataaban doonaa, waxaana ka sheegi doonaa biidnillahi tacaala waraaq ay soo saareen Qaramada Midoobay saacadihii lasoo dhaafay, 3 ilaa 2 saac ka hor ayay soo saareen. Maxaa ku qornaa waraaqda? Sidee bay arrimaha ay runtii inoo siin karaan picture guud oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya halka ay marayso? Barnaamij noocaas ayaan ka sheekeyn doonaa biidnillahi tacaala. Waan isku dayi doonaa inaan soo koobo intii aan ka gaari karayo si asxaabta inaga dambaysa oo barnaamijkan daawan doonta uusan barnaamijku markaa ugu noqonin barnaamij dheer oo aynu markaa isu sugno suusan u noqon doonin. Waxaan markaa rabaa inaan si sharaf la idinkaga codsado inta aanan bilaabinin inaad la wadaagtaan walaalaha kale Soomaaliyeed ee markaa ku jira ayaguna Facebooka si ay inoola arkaan barnaamijkan aynu meesha ku hayno, ayaguna ay u helaan macluumaadkan aan rabo inaan halkan kusoo gudbiyo. Waad mahadsantihiin. Inta aanan bilaabinin barnaamijkeennan intaasoo qodob ka kooban ayaa waxaan rabaa horta inaan laba eray aan challenge garayo, waayo mar walba aynu aragno siyaasi ama shakhsi ka hadlaya arrimaha Soomaaliya, waxaan mar walbaba arkaynaa waxa loo yaqaano erayo ama phrase lasoo dirayo ama lasoo sheegayo oo dadkeennu aysan macnihiisana fahminin, isticmaalkiisana ay aad ugu dhiiradaan. Waxaa ka mid ah phraseka la yidhaahdo doorasho markaa heshiis lagu yahay. Caalamkan maanta ayna joogno horta ma ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay? Sidee doorashooyinka caalamku marka ay u dhacaan? Wax yar baan rabaa inaan ka taabto, mid kalena wax yar baan ka taaban doonaa, kabacdina barnaamijkan geli doonaa. Markaad ka hadlayno arrimaha doorashada caalamkan maanta aynu joogno, from America ilaa iyo dalka ugu hooseeya caalamka, markii la fiiriyo arrimaha doorashooyinka, ma jiro dal doorashadiisa ayadoo heshiis lagu yahay oo xisbiyada iyo siyaasiyiinta dalka ay doorasho aadaan ayagoo qof walba uu happy ku yahay. Qofka aad guriga isla degan tihiin baadan fakirkaaga happy oga dhigi karinin, kan hooyada calooshiis ka soo baxa ayaadan fikirkaaga happy oga dhigi karinin. Sidee dal dhan siyaasadiis in happy qof walba looga dhigaa? Waxay kutusaysaa arrintaa marka inay tahay mid caqliga bini aadamka uusan laqi karin ayay kutusaysaa inay tahay. Tusaalaha ugu habboon rabo inaan soo qaato waxaa weeye dalkan Maraykanka oo la yidhaahdo waa dalka adduunka ugu quwad weyn. Ma dhihi karayo mana hayo caddaynta, laakiin dadku saasay dhahaan inta badan. Doorashadii ka dhacday sanadii lasoo dhaafay December 4-teedii, miyay ahayd doorasho lagu heshiis lagu yahay? Waa maya. Waxaad arkaysaa in madaxweynihii dalka xilka ka degay uusan aqbalinin in doorasho saxa looga guulaystay oo muddo badan markaa la is haystay. Waxaynu ogeen in gobollo badan oo ay Georgia ka mid yihiin, oo Pennsylvania ay ka mid tahay, oo Wisconsin ay ka mid tahay, in ayadoo weli la isku haysto oo sidii la isugu haysto laga gudbay oo markaa lasaga tegay ayadoon cidna aysan heshiis ku noqonin.
Haddii marka Maraykanku aysan ayagu heshiis doorashada ku ahayn, sideen marka ergeyga Qaramada Midoobay iyo ergeyga, maxaa la yihahdaa, safiirka Maraykanka iyo dadka la midka ah, sideen maanta oga dhegaysanaa marka inay yidhaahdaan doorasho aan loo dhammayn iyo doorasho loo dhan yahay, iyagoo dalkoodii aysan doorasho loo dhammayn aysan ka dhicinin? Arrinta runtii waxaad moodaa arrin dadku aysan isweydiinaynin, laakiin erayada ay reer galbeedku isticmaalaan dadkeennu way u dhega nugul yihiin markii loo bandhigo, markii loo barbar dhigo erayada ay dad kale Soomaalida markaa isticmaalayaan. Su-aasha marka meesha taala marka waxay tahay, haddii dalku uu doorashadiisa lagu muransan yahay oo ay muran ka jiraan, ma beel caalam baa loo bandhigayaa? Ma beel caalam baa laleeyahay dalka taladiisa hay, doorashadii waan ku muransannahay? Ma aragtay dal doorashadiisa inta lagu murmay dalka loo bandhigay oo dalka oo beesha caalamka loo bandhigay oon annaga ahayn? Dad badan baa idinku jira, cilmi baad barateen, adduun casri aad joogtaan, telefoonno smartphone haysataan, waxbaad raadin kartaan. Isweydiiya. Haddaad ka jawaabi weysaan, waxaan isleeyahay in la isticmaalaa phraseka noocaaya muhiim marna ma ah. Midka labaad oo aan raba inaan challenge gareeyo oon dhowr ere ka idhahdo waxaa weeye phraseka la yidhaahdo doorashadii way dib dhacda ama ka hadalka doorashada oo dib dhacda. Arrintaas siday ka tahay caalamka maanta aynu joogno? Caalam kale annagoon aadininba, qaaradda aynu ku noolnahay Africa, iska daa America, Africaynu aadaynaa. Qaaradda hadda aynu ku noolnahay Africa ama dalkeennu uu ka tirsan yahay Africa, sanadkan qaaraddu ilaa iyo 55 dal ilaa iyo 54 dal midkood weeye. Suudaan baa lagu daray, ma 55 bay ku noqotay baan u malaynayaa, iyo 54 midkood bay ku noqotaa. 55-taa dal ee qaaradda madow ee Afrika ku yaalla, sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan imise doorasho ayaa dib dhacday? Ma isweydiiseen weli? Waxaan rabaa inaan liis yar aan dul istaago oo arrimaha la xiriira, si aan bal dhowr meelood oga taataabto. Imise dal baa doorashadiisu dib dhacda sanadkan oo weli stagaska Afrika ah? Dalka Angola la yidhahdo ayaa ka mid ah. Doorashadiisu waxay ahayd inay dhacdo November 1-dii bay ahayd inay dhacdo dalkaas. Waxaa loo yaqaano doorashadiisu November 2020 bay ahayd inay dhacdo, ilaa hadda maysan dhicinin. Waxaa ka mid ah dalka loo yaqaano Algeria, waxaa ka mid ah Benin, waxaa ka mid ah Burkina Faso, waxaa ka mid ah Burundi, waxaa ka mid ah Cameroon, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano Central Africa, waxaa ka mid ah Egypt, waxaa ka mid ah Ivory Coast, waxaa ka mid ah Ethiopia, waxaa ka mid ah Ghana. All dalalkii Africa oo dhan sanadkan doorasho kama dhicinin. Maxay doorashadu u dhici weyda weye marka su-aasha meesha imaanaysa. Dalalka numberkooda ugu badan waxay doorashada u dhici weyday because of COVID-19 kii baa saameeyey caalamka. Dalal badan oo ka mid a xataa ugu saameeyey, way ka dhici weyda. Ciddii xasuusata ayaa xasuusata Xaliimo Yarey markii ugu dambeysay ee baarlamaanka soo hor istaagto, waxyaalihii ugu badnaa oo ay gabadhaa ka hadashay oo guddoonka doorashada madaxa bannaan ahayd, waxyaalihii ugu badnaa ee arrintaa ay ka sheegtay waxay ahayd in dib u dhaca doorashada ay ballan qaaday sababtay u dhici weyday ay ahayd kow COVID-19, kow COVID-19 kii bay ahayd. Waxaa arkaynaa marka sida COVID-19 ku uu maanta caalamka u saamaynayo, laakiin annagu aynu joog ugu aragno, sida doorashooyinka u dib dhacayaan, laakiin annagu aynu joog ugu aragno. Dalalkaad arkaysaan ee farada badan ee doorashooyinkoodu ay dib dhaceen, 1991 kii bay ku laabteen? Maya. Ma madaxweynahoodii bay u arkaan ama ku tilmaamayaan madaxweyne xilkiisii ka dhacay? Abiy Axmed waa dariskeenii, waqtigiisii wuu dhammaaday. Ma aragteen xataa Tigrayda ishayaan, TPLF ishayaan? Ma aragteen qofku dhahaya ninkaani waqtigiisii wuu dhammaaday? Cid dhahaysa ma aragteen? Maya, ma arkaysid. Waayo, waxaa la fahansan yahay, ay dadku fahansan yihiin, oo weliba Etoobiya oo cawaan ah oo dharka xataa qayb badan oo ka mid ah aysan qayb, waxay fahansan yihiin in doorashadu ay dib dhici karta ayay fahansan yihiin, in cudurku dilaa yahay bay fahansan yihiin. Annagoo islaam ahoo casri isku sheegayno, aqoon sheeganayno, dadkii aqoonta lahaa dadka hogaaminayay ay sidaa ummadda ku buufinayaan, musiibo weeye. Aad baan se oga xumahay. Waxaan rajaynayaa inaynu ka bixi doono biidni Illahi tacaala. Labada eray ayaan rabay inaan runtii markaa aan challenge gareeyo sida ay yihiin. Kabacdina waxaan u gelaynaa barnaamijkeenii. Waxaan arkayaa dadku inay soo badanayaan. Fadlan isgaarsiiya oo ay ha inoo noqdo barnaamijku marka barnaamij intaan ka guda dheer.
Haddaynu galno arrintii ra-iisul wasaaraha, waxaa lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaare Roble, Engineer Roble, uu noqon doono qofkii ugu dambeeyey oo ka suga xal doorasho Axmed Madoobe iyo Deni, ayay caddaynayaan xogaha laga helayo magaalada Muqdisho shalay galab ilaa iyo shalay subax. Xogihii ka soo baxaya ayay caddaynayaan. Arrintan markii aad fiiriso oo aad si dhaba u fiiriso oo aad isku daydo inaad bal waqti geliso oo aad fahanto, waxaa kuu soo baxaya qaabka ay dowladdu u marayso in doorashada xal loo helo inuu qaab strategy ah oo la yaqaano ay tahay, in laga soo bilaabay maamuladii ka tirsanaa dadkii saxiixay heshiisyadaasi, in markii hore ayagii loo diray oo ay la fariisteen, kabacdina wixii ka soo baxay oo negative ah ama diidme ah la note gareeyey oo qodobo laga dhigay. Way naga diideen inay yimaadaan because of this and this and this. Kabacdi in loo diray haddana ra-iisul wasaarihii, oo qaabku ay jaranjarada u socoto, hierarchygu inuu from down to up uu yahay, uu kor u socdo, sida ay hay-adda fulinta dalku ay arrintaani u wajahayso. Markii aad fiiriso strategically, waa system jira oo caalamka maanta ka jira markii laga hadlayo managementiga iyo arrimaha siyaasadda. Markii laga hadlayo talada dalku, dadku way ka dhaxaysaa, marna ma noqon karto mid shakhsi keliya uu gaaro. Madaxweynuhu caawa Axmed Madoobe iyo Deni waxbay iga diideen intuu shaabadeen lahaa. Midda uu samaynayo ayaad muddaa inay ka qurxan tahay in dadka oo dhan lagu dayo talada, in Qoorqoor talada la siiyo, in Lafta Garan talada la siiyo, in Cali Guudlaawe talada la siiyo, in ra-iisul wasaaraha talada la siiyo, in la yidhaahdo dadkiinan ka tirsan hay-addan fulinta ka qayb qaata dhaqangelinta doorashada, oo chance uu madaxweynuhu u siiyo. Waxaan isleeyahay runtii waa arrin amazing ah, waynu u baahnayn. Markii ay Guudlaawe iyo Qoorqoor ay la kulmeen Axmed Madoobe iyo Deni, xogihii ka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in saddex arrimood ay markaasi ay ka soo sheegeen oo ay yidhaahdeen way inoo shaqayn weyda. Saddex arrimood bay ka soo sheegeen. Arrintii way shaqayn weyday, saddex arrimood baase hor istaagnaa ayay yidhaahdeen, sida macluumaadku ay markaa ay sheegayaan. Arrintii ugu horreysay waxay ku sheegeen, kow, inay runtii noqdeen dad aan ka tanaasulinin waxyaalihii hor yaallay, waayo 17 September heshiis la yaqaano oo dhaqan galay oo sharci noqday buu ahaa. Qodobadiisii wixii extra ku ah ee lala yimaado waa in dadkii la yimaada ay ka tanaasulaan sida caadiga ah. Beesha caalamkaa sheegaysa, dowladdaa sheegaysa, cid walbaa sheegaysa. Heshiiska waxa ku qoran wax aan ahayn ciddii la timaada ayadaa ku suntan, ayadaa ku shaabadaysan inaysan wax tanaasula samaynaynin. Sidee loo fulinayaa waa arrin kale oo mas'ale ah oo heshiis kale laga sameeyey oo Baydhabo 16-kii February. Laakiin isla heshiiskan wixii ku jiray in la fulin waayo ama wax lagu soo kordhiyaa, ciddii la timaado waa cidda ayadu loo arkayo inaysan wax tanaasula samaynayn. Waxay yidhahdeen marka nimankan madaxda ah ee saddexda ah, nimankan odayaasha ah, saddex arrimood ayay sameeyeen bay yidhahdeen. Kow waa tanaasul la'aan. Waxaa la filayay inay ka tanaasulaan sharuudahan farada badan ay jeebka la soo baxayaan oo conditionalka ah, oo caawa hadduu roob da'o mid lagu darayo, oo berri hadduu gaari qarax ku dhaco middaas lagu darayo, oo mid kale hadduu dhacdo mid kale lagu darayo. Sida muuqanaysa, sharuudahan inta badan yimaadana heshiiska way ka dambeeyeen. Madaxweynuhu xilkiisi waa dhammaaday, ha ka dego. Sebtembar baa la saxiixa, madaxweynuhu xilkiisi ugu jooga. Xilka baashaani xilka madaxweynaha way ka horreysaba, maxaad u diidda? 19-kii February baa dhacay mudaharaad rabshado ka dhaceen oo aanan ka helin anigu shakhsiyadeyda. Way ku soo dareen. Caawa haddii qof dhinto way ku darayaan. Micnihii marka waa arrin muuqanaysa marka inay yihiin dad ayagu markaa hor taagan inuu heshiisku dhaco. Cid walbana way aragtaa, black and white. Marka waxay yidhahdeen waxa loo yaqaano tanaasul la'aan. Labo, ballantii ayay ka baxeen bay yidhaahdeen. Arrintan gadaal bay ka soo baxday. Muuqaalkii hore markii aynu ka sheekeynayna xogtaa ma aysan olin miiska ama wax laga warqaba ma aysan, laakiin gadaal bay ka soo baxday oo nimanka maamulada qayb ka mid a ayaa soo sheegay. Meeshii markay isugu yimaadeen, heshiisku agreementigiisu wuxuu ahaa ama shirku wuxuu ku fadhiyey inaan loo yeerinin beel caalam iyo dad kale oo shantooda inta fadhiistaan Ay bal xal la imaan karayaan, kabacdina wixii lala yimaado oo possible loo arka madaxweynaha loo gudbiyo, sida hadda kahor mar uu madaxweynuhu sameeyo yiri bal idinka xalkeena. Balantii bay nooga baxeenoo waxay yidhaahdeen waxay ina dul keeneen beel caalam iyo reer galbeed aanan ku talagelin inoo yimaadaan. Wadahadalkeenu arrintaas shuqul kumaysan lahayn, laakiin ballantii bay ka baxeen bay yidhahdeen. Arrinta ugu dambaysana waxay yidhaahdeen nimankan labada ah ee Axmed Madoobe iyo Deni ah, niman hadalkoodu uu fadhiya ma aha. Wixii aynu maanta isku ogeyn berri way ka baxayaan. Waayo, Mondaydii buu ahaa maalinku heshiisku dhacay. Saturdaydii iyo Sundaydii meeshii ay wax noo marayeen, Mondaydii maysa jooginin. Mondaydii wixii dhacay, xataa haddaynu wax ku heshiino, Talaadada ma shaqaynayaan. Saddexdaas qodob ayaa laga soo xigtay sourceyo lagu kalsoon yahay inay Guudlaawe iyo Qoorqoor ay u gudbiyeen madaxweynuhu oo la list gareeyey. Ra-iisul wasaaraha marka ayay beesha caalamka ka codsatay in bal chance-ka ugu dambeeya inta la siiyo lala fadhiisto oo la fiiriyo oo la yidhaahdo bal ka soo quuso sida adiguna aad u aragto. Madaxweynuhu horuu oga soo quustay oo shir buu ugu yeeray, way u imaan waayeen. Maamuladii baa loo diray, way ka soo quusteen. Ra-iisul wasaaraha loo dirayaa haddii uu ka soo quusto, ma jiro marka shaksi ka maqan dadkii saxiixay heshiiska iyo hay-adda fulinta dalka oo dhan. Cid ka maqan ma jirto. Cid walba waxaa chance loo siiyey inay ka qayb qaataan sidii dalka doorasho oga dhici lahayd. Arrintan marka waxaa lagu macneeyey laba qaybood. Dad expert ah oo aan wax ka weydiiyey laba qaab unbay u dhigayaan. Kow, waxaa jira report la doonayo inay dowladdu qorto dhowaan oo laga qorayo dadaalkii ay dowladdu ku bixisay in Axmed Madoobe iyo Deni ay saxiixaan heshiiska. Dadaalkaas marka waa in cid walba oo heshiiska saxiixday la yidhaahdo hebel wuu isku try gareeyey inuu heshiiska ka qayb qaato, way shaqayn weyday. Hebel wuu isku try gareeyey, way shaqayn weyday. Gebi ahaanteenba waynu inoo shaqayn weyday in la yidhaahdo. Kabacdina marka loo gudbiyo baarlamaanka, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobena copy loo diro oo ayagana markaa loo sheego inay heshiiskii shaqayn waayey, balse ay dowladdu hay-adaheeda qayb ka mida ay go-aan ka gaari doonto. Qaybta kalena waxaa loo macneeyey inay tahay systemka uu madaxweynuhu doonayo inuu asagu dadka shacabka uu tuso, oo ah in madaxweynuhu uusan u muuqanin markaa u baahan in ay gaajo u hayso extension. Nin doonaya muu diidahaa hala ii shaabadeeyo baalkii, ma diidahaa extension hala iigu daro, maadaama ay jiraan eedeymo noocaayo la iibinayo. Wuxuu madaxweynuhu go'aansaday baa la yidhi in taladana aysan noqon mid asaga ku kooban, waktiga la siinayo nimankaana aysan noqonin wakti lagu degdego oo cid walba chance-ka inta loo siiya ay kasoo quustay tirada waa kasoo quusana. Arrintaa marka waxaa la yidhi madaxweynuhu inta ugu badan asagaa qaybtan dambe oo uu doonayo inuu shacabka ugu sheego in uusan doonaynin inuu ku degdego arrintaa oo wax degdega uusan haysan. Dad baa waxay u qabaan in madaxweynuhu uu under pressure yahay, in madaxweynuhu waktigii dhammaaday inuu doorasho qabta asaga uu ku qasban yahay ama asaga uu doorasho hortaagna. Madaxweynuhu wuxuu asna og yahay, aniguna aan ogahay, inta wax garanaysan ay og tahay, xataa one year dambe hadduu joogo doorasho la waayo, madaxweynuhu asagaa sharci ah. Micnihi madaxweynuhu intuu madaxweyne kale ka imaanayo asagaa sharci ah. Sharciyadiisu marka ma aha mid Axmed Madoobe iyo Deni iyo nin mucaarad oo kursi raadinaya mid la weydiinaya ma aha. Waa constitutional wey, dalka ayaa sharcigiisii ku qoranta sidaa. Marka madaxweynuhu marka under pressure ma aha, ma degdegayo. Way jirtaa dad ka shacabka ah qaybo ka mid ah oo anigu maybe aan ku jiro oo adigu aad ku jirto inaynu jecel nahay in garta markiiba la kala gooyo, in la yidhahdo doorashadu waa qabsoon weystay, hala qabto, hala gaaro go'aan. Dadkuynu way jecel yihiin oo degdega iyo fudaydka waa laga yaabaa inay inugu jirto ka dad ahaan, laakiin sida ay dowladnimadu u shaqayso, deganaanta iyo dulqaadka iyo tanaasulka iyo usugidda iyo in wakti la geliyo mar walbaba waxaa dadkana biskayn kara ee dadkana kala saari kara yaa qaldan, yaa saxan. Inkastoo dadkeena Soomaalida ah in qofka la ogaada qofka saxan iyo qofka inuu qaldan la ogaadaa, principleka lagu dhisayaa waa reernimada. Hebel waa reerkee? Waa reerkanaga, wuu saxan yahay, dhab. Hebel waa reerkee? Waa reer kale, wuu qaldan yahay, dhab.
Sidaabay dadkeennu wax u dhisaan, laakiin waxaa dalka dhaqaale ku bixiya oo talada dalka wax laga ogeysiiyaa oo go'aamada wax looga sheegaa dad reer galbeed ah aynu ognahay oo dowladnimada wax ka soo dhisay. Weli dalkii bay degan yihiin ayagu. Marka qaabkaynu wax u dhisno oo emotionka waxba uma dhisaan. Waa in marka wixii la doonayo in loo sheegaa qaab principle ahaan ay fahmi karayaan, strategically la garanayo, documented ah oo qoran, procedure leh, time la geliyey, taladii la wadaagay. Systemkaabaa dadka inta badan wax loogu sheegaa. Waana sababta inta badan ay beesha caalamku ay ku adag tahayba inay madaxweynaha ku degdegaan, waayo waa qof fahmaya waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay ka sheekeynayaan iyo waa qof waqti oga lumay. Horeyna u soconaynaa marka arrintan. Marka ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu meeshan uu ku galo ilaa iyo weekendiga ugu dambeyn, ilaa iyo Axadda, laga bilaabo Khamiista berri ah ilaa iyo Axadda inta udhaxaysa time frameka ayay sheegayaan xogahani inuu intaa ra-iisul wasaaruhu ku soo gudbin doono heshiis hadduu nimankaa ka keenay oo ah inay shuruud la'aan saxiixaan waraaqaha hor yaalla. Hadday saxiixi waayaanna uu ku soo biirayo, reportna uu keenayo madax ra-iisul wasaaruhu wixii meeshaa uu kala soo kulmay, period. Intaa wixii ka dambeeya marka waxaa loo dhaqaaqayaa the next stage. Muxuu noqon doonaa? Xagee la maraya? Taa marka waa halka ayada ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in shirkaani inuu qabsoomaa xataa possibilityga laga qabo uu yar yahay, ayadoo la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu diiday inuu Xalane iyo meelaha tago oo uu yiri hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla ee caadiga ah ee hebel iyo hebel iyo hebel ay ka mid yihiin aynu isugu imaano, islamarkaana aynu arrintan oga falanqeyno. Ma doonayo inaan Xalane tago, isagoo markaa doonaya inuu muujiyo in shirku uu yahay shir ka madax bannaan beesha caalamka iyo gaalada oo ah shir ay Soomaalidu gudahooda markaa ay qabsadeen. Arrintan marka waxaan u gelaynaa waxaa loo yaqaano xildhibaanada. Intaana u gelin ayaa waxaan doonayaa inaan bal hal mar idin sheego dulqaadka iyo waxa loo yaqaano deganaanta madaxweynaha. Anigu maalmihii hore aad baan runtii uga carooday. Waxaan dhihi jiray, "Waay uu ula sugaya waxaani? Waqtiganagii bay ku cayaarayaan, time baa nagu socda," ayaan oran jiray. Laakiin markii aan runtii u cudurdaaray oo aan fiiriyey, waxaan u arkay in madaxweynuhu ka saxan yahay dadka anigu aan ka mid ahaa ee degdegayay oo rabay in go'aanka lagu degdego, baarlamaanka la horgeeyo, whatever time ay ahaataba extension lagu daro, hore loo socdo, ay ka fiican tahay in time ku filan la siiyo arrintan si hadhow aan loo oran waxaabaa jiray. Waxaa jira nin la yidhaahdo Nelson Mandela oo caan ah oo dadku ay garanayaan oo leadership ahaa. Madaxweynihii hore South Africa ayuu ahaa, laakiin waa globally, maxaa la yidhahdaa, recognized leader weeye. Waa nin caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay hoggaankiisii. Iskuullada ayaa laga dhigaa, jaamacadaha, taariikho badan buu leeyahay. Waxaa jirtay marka hadda ka hor su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Mandelow, adoo nin madow ah," jaamacadaha Maraykanka xataa waa laga dhigaa, meelo badan baa jira museumyo uu yaallo sawiradiisa oo taariikhdiisa looga sheekeeyo, "maxaad u noqotay," baa la yidhi, "marka adoo nin madow ah inaad caalamka sidaan lagaaga tixgeliyaa? Maxaa sababay?" baa la weydiiyey. Marka laba hadal ayuu sheegay. Mid wuxuu yidhi, "Aabbay wuxuu ahaa," buu yidhi, "tribal chief buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka qabaa'ilada hoggaankoodu ayuu ahaa, nabadoon buu aabbahay ahaa. Markii uu doonaya marka aabbahay inuu garta gooyo ama arrimaha beesha iyo dadka deegaanka uu gartooda uu qaado, aabbay waxay u fariisan jireen odayaasha," buu yidhi, "qaab circle bay u fariisan jireen. Waa sida hadda Soomaalidu ay u fariistaan oo markii geedka la fariisanayo, geedka salkiisa laysku soo meeraaro ama laysku soo wareejiyo ayuu u fariisan jireen," buu yidhi. "Wuxuuna ahaa," buu yidhi, "qofka ugu dambeeya oo hadla ayuu ahaa," buu yidhi. 200 oo qof hadday fadhido meesha, qofka ugu dambeeya oo hadla aabbahay buu ahaa," buu yidhi. "Arrintaa marka waxay idhaxal siisay," buu yidhi, "inaan go'aan walboon qaadanayo aana ku degdeginin ilaa iyo decisionka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya waxa uu sheegaya aan ogaado. Taabaa waxay hoggaankayga ku dartay," buu yidhi, "deganaan iyo dulqaad iyo inaan helo xogta ugu fiican inaan helo ayay bartay," buu yidhi. Marka hadda fiirsa marka sida madaxweynuhu cagta u dhigayo, dadkuna ay u doonayaan inuu degdego oo ay leeyihiin madaxweynuhu waa nin jilicsan, ma laha go'aan degdega, ma qaadan karayo, go'aan qaadashu dalku u baahan yahay, dalku sidan kuma jiri karayo, Axmed Madoobahan iyo Denigan arkaysaan muxuu ka fiirsanaya markay leeyihiin. Waxaa igu soo dhacda markii runtii sheekadaba igu soo dhacda. Waxaana jeclahay inay sii shaqayso oo sheeko fiican oo runtii Shaqaysa ay noqoto, waana arrin fiican kulli aan bogaadinayo shakhsiyaddeeda. Arrinta xildhibaanada ayaynu markaa u gelaynaa. Kabacdina Qaramada Midoobay waraaqdoodii ayaan bal dul istaagi doonaa, waxyaalaha ugu muhiimsan oo ku qornaa. Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la yiri waxay ka muujiyeen caro maanta markii uu dhammaaday kala fadhigii baarlamaanka oo maanta dhacay. Annaga maanta inoo ahayd, laakiin idinku shalay subax bay idiin ahayd. Xildhibaanadan ayaa runtii ku dhow in ku dhow 100, 200 oo xildhibaan ayaa waxaa la yidhi waxay si adag ay u dhaliileen guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, oo ay ku yidhaahdeen waa inaad soo dedejiso ajandaha la xiriira muddo kordhinta dalka, maadaama dalku uu runtii ku jiro xilli adag, maadaama dalka doorashadii loogu talagalay ay shaqayn weyday, waa inaad keentaa, bay ku yidhaahdeen. Xildhibaanadan magacyadooda qayb ka mid a ayaa la ii sheegay, ayagana qayb baan wax ka weydiiyey, laakiin waan ka yara gaabsanaya, waayo qofka wax kuu sheegaya markaad magaciisa aad public kale sheegto, the next day waxaa laga yaabaa inuusan waxba kuu sheeginin. Xagga dowladnimadana uma fiicna. Wixii aan isleeyahay waa dowladnimada iyo dalka ayay dhibaato u keenayaan in la sheegaa, waxaan jeclahay inaan ka reebo waxaan helo macluumaada uu qof ii sheego ama source aan ka helo. Wixii aan u arka marka in la sheegi karayo oo ay caadi yihiin ayaan markaa sheegayaa. Xildhibaanada marka nambarkoodu qaybo ka mid waxay ii sheegeen inay ilaa iyo 200 oo xildhibaan ay ku dhow yihiin, isla markaana ay waraaq caadiya u qoreen guddoonka maanta galinkii dambe markay Soomaaliya ka ahayd. Ay u sheegeen waa inaad ajandayaasha ugu soo horeeya oo la qabanayo baarlamaanka lagu soo daraa arrinta la xiriirta muddo kordhinta, arrinta la xiriirta doorashada qabsoomi weyday, maxaa laga samayn karaa, debatekaas waa inaad xilli hore keentaa, bay ku yidhaahdeen. Xildhibaanadan marka haddii aynu fiirino, laba group ayay u kala qaybsan yihiin intooda badan. Group waa group ka caraysan in ay Axmed Madoobe iyo Deni ay diidaan in doorashada ay saxiixaan oo ay ka soo qayb galaan, waa nambarkooda ugu badan. Group kale ayaa jira oo asana nambar badan ah, oo runtii ayaguna wax kale ayaa motivate garanaya. Groupka waxaa la yidhi xataa dad aan dowladda taageersanayn baa ku jira, dad mucaarad ah oo la garanayo oo badan ayaa ku jira, laakiin mabda'a in extension la suubiyaa way ka siman yihiin ayaa la yidhi, oo kuwa kale ayay kala mid yihiin. Sababtana waxaa keenaysa ayaa la yidhi waxay xildhibaanadaasi isku arkaan in aysan soo laaban doonin. Waa dad deegaanadoodii iyo shaqadoodii ka gaabiyey, waa dad isleh haddaad maanta hebel u tagto miyuu ku soo dooran doonaa, mise iskuma fiicnidin, haddaad Deni u tago isku fiicanna, haddaan Axmed Madoobe u tago isku fiicanna, Lafta Gareen micnihii dad noocaaya oo ka baqaya maamuladii laga soo doortay inay ka soo bixi waayaan oo doonaya inay extensionkaas labada sana ay meesha sii joogaan. Dad noocaaya oo nambar badan ah ayaa jira oo si adag ayaguna oga shaqaynaya inuu extension dhaco oo ka fiirinaya markaa dantooda shakhsiga ah. Nambarkaana way badan yihiin ayaa la yidhi. Xildhibaanada marka waxay ii sheegeen qaybo ka mid oo la xiriiray inaysan runtii weli respond ama jawaab aysan ka helinin guddoonka baarlamaanka, balse ay filayaan in ugu dambayn maalmaha soo socda ay ka helaan ama uu u sheego arrintaa waxa ay la xayiran tahay. Taasna waa halka ayada ah. Waxay kutusaysaa markaa sida xildhibaanadu ay u push gareynayaan guddoonka baarlamaanka oo asagu lagu eedeynayo inuu doonayo extension. Isagii baa la push garaynaya oo leeyahay maad keentid. Waxaad kaloo ka arkayseen message-yo badan iyo muuqaalo badan oo ay maanta qaybo ka mida ay soo jeediyeen baarlamaanada oo warbaahinta iyo baraha bulshada yaallay. Sida ay uga caraysan yihiin baad arkaysaa, sida ay u qaylinayaan baad arkaysaa, iyo sida ay markaa ay uga cabaadayaan in arrintaa la keeni waayo aad arkaysaa. Waayo waxay leeyihiin annagaa dalka taladiisa gacanta ku hayna, waa in naloo keenaa si deg dega, ma sugi karna ayay leeyihiin. Taa waa halka ayada ah. Waxaan rabaa marka inaan markaan bal aynu fiirino Golaha Amniga Qaramada Midoobay maxaa ka soo baxay. 3 saac ilaa iyo 2 saac ka hor ayay soo saareen waraaq. Aan is iri markii aan isku celceliyey dhowr qodob unbay daaran tahay. Waan af Soomaaliyey, waan idiin akhri karaa, laakiin waxaan ka doorbidayaa inaan bal qodobada ugu muhiimsan oo meesha ku jira ay aan idiin sheego. Maanta waxaa shiray 15 xubnood oo ka tirsan Golaha Amniga Qaramada Midoobay, oo la oran karayo waa 15-ka ugu tunka weyn Oo laga magacaabay kow safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobey ayaa laga magacaabay, qofka lagama magacaabinin, ayaa maanta shiray oo weliba saacadihii lasoo dhaafay ayay shireen. Shirka ay shireen waxay ku yidhaahdeen Qaramada Midoobey: kow, waa in la saxiixo ama waa in ay madaxda Soomaalida ah ee maamulada iyo dowladduba ay saxiixaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii February 16-kii. Waa in la saxiixo shuruud la'aan, ayay yidhaahdeen. Arrintaa marka waxay muujinaysaa in ay nimankaasi ay qalbiga ku wataan. Anigu ma aamino nimankan. Dadka aaminsan beel caalam iyo Qaramo Midoobay inay Soomaaliya xal u haysana kuma jiro. Dad baa aaminsan Soomaaliya in xilka xataa ayaga lagu wareejiyo oo markaa ay inoo garnaqaan ama ay dalkeennu ayagu maamulaan, laakiin anigu kuwa kuma jiro. Marka waxay arrintaa muujinaysaa inaysan doonaynin in wax addition ah lagu sameeyo qodobadii 17-kii Sebtembar. Bilmacnaa, haddaan si kale u dhigo, Axmed Madoobe iyo Deni shuruudaha ay wataan in la soo saaro miiska ma doonayaan 15-kan xubnood ee ka tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee maanta shiray. Si caadi ayay u sheegeen. Waxaa kaloo meeshaa la joogay dad ka socda ama madaxa AMISOM uu u sarreeyo ninkii madowga ahaa ee Mandera la oran jiray, asaguna shirka waa uu joogay. Marka waxay yidhaahdeen lama aqbalayo ama lama yeelayo in wax lagu daro shirar, in wax lagu daro heshiisyadaasi. Waa in sidai ay ahaayeen loo siixaa bilaa shuruud, ayay saa u yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaan xushmaynaynaa oo aan doonaynaa inaanan faragelin ku samaynin siyaasadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ma doonayno annagu inaynu gacmaha gelinno, aynu go'aan u gaarno Soomaalida. Hadalkaani waa hadal aan isleeyahay xilli fiican ayuu yimid, inkastoo ay marar badan sheegaan, siday u sheegaanna uusan u jirinin ayaan odhan karayaa. Laakiin hadalkaasna wuxuu muujinayaa in aysan beesha caalamku iyo Qaramada Midoobeyba aysan doonaynin inay Soomaalidu ayagu u keenaan xal doorasho lagu aadi karo. Waxaan arkay dad siyaasiyiin ah oo aan isleeyahay ama waxbay garanayaan ama wariyaal ah. U fiirsada, dad badan baan ku arkay wariyaal ah, waxay ku leeyihiin beesha caalamka ayaa ku qasabtay siyaasiyiinta Soomaalidu inay isku yimaadaan oo heshiiska ay saxiixaan, bay ku leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, baa halka fiir. Micnii qofkaa saa u hadlaya waa qof uu jahli degay weeye. Waa u cudur daaraya, ma dhahayo waa dabadhilif, waa lacag baa la siiyey, waxaa ma dhahayo, laakiin waxay caddaynaysaa jahliga uu qofkaa ku sugan yahay ayay caddaynaysaa. Qaramada Midoobay iyo beel caalam midna mana dhahaan, mana oran karayaan qasab isugu imaada. Haddaad waraaqahooda akhrisana iyo sida ay ola hadlaan Soomaaliyana iyo warbaahinta waxay u sheegaanna, qasabba kuma daraanba. Waa inaad mataqaanaa, waa in heshiiska la saxiixo, waa in Soomaaliya dhibaatada shacabku doorashay doonayaan, qaab noocaasa oo simple ayay u hadlaan. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa ayaad mooddaa inay rabaan in la gumaystaba. Waxay ku leeyihiin Qaramada Midoobay ama beesha caalamka ayaa caawa madaxweynaha qasabtay oo ku qasabtay inuu berri shirkaas si deg dega meesha u tago. Dad baa saa u aaminsan. Waxaa kaloo jira niman siyaasiyiina oo xil raadinaya oo aqoon iyo cilmi iyo siyaasad iyo hoggaan sheeganaya oo ayagu aaminsanaaba haddii madaxweynaha la gaarsiiyo ilaa 8-da February in talada dalku ay la wareegi doonaan beesha caalamka oo wax naloo meerin doona ayay aaminsanaayeen. Caadi bay aaminsanaayeen, wax qarsoon maysan ahayn. Welina way aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin waa inay beesha caalamka ina soo farageliso oo waxa aynu isku haynaa ayadu ay go'aan ka qaadato, waa inay miiska fadhiyaan oo inoo gooyaan go'aan, bay leeyihiin. Dadkaa markaan fiiriyo waxaan dhahaa Soomaaliya xalkeedu ma dhowa, ma bisla. Yaa yidhi Soomaaliya ayaa dadkii Soomaalida ahaa baa yidhi? Yaa yidhi baan is dhahaa Soomaalidu nabad bay doonaysaa? Yaa yidhi ereygaa? Ciddii tiri waa ciddan bawday baan isleehay. Waayo sida dadka hadalka ay dhahaan weliba ee foosha xun ee xanafta leh, waa hadal markiiba Soomaalidu ay sida aayad Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo kaleeto ayay u qaadanayaanba. Ma dhahayaan ereygan wuu qaldan yahay, mana shaqeeyo, yaanan qaadan, ma dhahayaane, sidii ayay u qaadanayaan.
Saxaafaddii baa loo isticmaalayaa, barihii bulshada loo isticmaalayaa, qalbiyanna waa loo aamina. Dad badan baa hadda u fadhiya marka in ay, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamku inoo gaari doonto go'aan aynu doorasho ku aadno. Waraaqdanna waxaa ku qoran: ma doonayno inaynu faragelinno madax bannaanida iyo siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya. Soomaalidu waa inay ayagu go'aan ka gaaraan oo doorashada ay go'aan ka soo gaaraan oo waxay heshiis ku yihiin ay la yimaadaan baa la leeyahay. Qof la leeyahay war adigu heshii oo dalkaaga heshiis ka gaar, asagana uu ku haya heshiis ma doonaye, hala i gumaysto, qofkaa doorashu doonaya ayaa oran karaya? Lama oran karayo. Ilaahay baa ina leh, dalkan waa inaga dhexeeya, laakiin waa inaynu runta ka sheegi karno. Haba qaraaraato, laakiin waa inaynu runta sheegi karno. Secondly, qofkaas haddii aynu oran lahayn waa hal qof wuu qaldamay, waa okay. Waxaa laga yaabaa qofkaas hadalka uu yidhaahday in number badan oo beeshiisa ah ee hadalkaa uu yidhi ee foosha xun ee meel laga keenay aan la aqoonin inay sidii xadiiskii u qaateen oo ayaguna ay aaminsan yihiin baa laga yaabay sugayaanba. Marka way dhib badan tahay inay arrintaasi marka ay dhacdo. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa saddexdaa qodob. Xildhibaanada waxaa loo sheegi doonaa ayaguna dhowaan kolley reportka ay dowladdu diyaarinayso Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka iyo baarlamaankana la wadaagi doono. Isla reportkaas markii la dhammeeyana, madaxweynaha naftirkiisa ama ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegaya inuu baarlamaanka hortegi doono oo uu sharaxi doono sidii aynu madaxweynaha ku barannay markii shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 wixii kala soo kulmay intuu baarlamaanka hor istaagay uu yidhaahday waxaanan la soo kulmay. Waxaa loo badinayaa inuu madaxweynuhu imaan doono. Hadduu madaxweynuhu baarlamaanka hortegi waayana, waxaa hortegi doona ra'iisul wasaaraha oo ka sheekayn doona dadaalkii ay ka geysteen in la hirgeliyo doorashada. Kabacdina baarlamaanka loo dayn doonaa. Wiigan waxaa la sugayaa in ra'iisul wasaaruhu oo ah qofka ugu dambeeya inuu arrintaasi uu ka keeno qorshaha ugu dambeeya ama inuu xal ka keeno, si taladu ay u noqoto mid fidsan oo ka wada dhexaysa hay'adaha waxa loo yaqaano fulinta. Beesha caalamka hadalkeedana waxaad arkaysaa inay xilligan shiraan 15-ka ugu adag oo ay hadalkan soo saaraanna. Waxaa muuqanaysa inay already ka sii shireen haddii ay nimankaani wax samayn waayaan, go'aanka aynu qaadan karnaa muxuu yahay? Soomaaliya extension baynu aynu hadday yeelaan ayaynu ku raacnaa mise waynu ku diidi doonaa? Maysan sheegin, laakiin waxaan aaminsanahay inay tableka u saaran yihiin. Hadalkaas fiican u fahma, waa qaabka ay nimankan u shaqeeyaan. Already go'aan bay ka gaareen wixii ay ka samayn lahaayeen. Ma dowladdii taageeri doonaan mise way ka hor imaan doonaan sidii laga filayey inay yeeli doonaan European Unionku, mise way ka duwanaan doonaan? Ayaguna way shireen, tableka u saaran heshiiskooda, laakiin waxay sugayaan meeshan wixii ka soo baxa. Saddexdaas arrimood markii la isugu gegeeyo, wixii ka dambeeya asbuucan dalka Soomaaliya taladiisu dhinac bay u jeeri doontaa. Ama doorasha la aadi doonaa oo rajada yar ee Axmed Madoobe idan laga leeyahay aadka u yar ayaa berri iyo beri dambe wax ka soo bixi doonaan, mise or ay idhaahdee carada baarlamaanka ee bannaanka taalad arkaysaan ayaa la horgeyn doonaa, ayagaa go'aan ka gaari doona. Intaas bay hadda siyaasadda Soomaaliya ku xayirantahay. Waa maalmo yaroo kooban, waynu sugaynaa, khayr baynu dalka u rajaynaynaa. Waxaana kaloo anugu waan rajaynayaa in la heshiiyo, doorasho la aado, anoo madaxweynaha taageersan.